Qabriya kibir marna qaadan mayse, Soomaalidu qabriya kibir marna qaadan mayse, waana laga qaban waayo ayaasiga ku jooga wayna qoonsanayo qaar kaloo kaliito wanaya.
Waayay daawadayaal, maxaa ka soo kordhay arrimihii badda iyo damacii guracnaa ee Etoobiya? Inta qodobada warkeenna eena dul istaagin, bal wax yar aynu wada dhegaysano siyaasiga weyn ee rugcadaaga ee Somaliland ka soo jeeda, weliba gaar ahaan beelaha Garxajis, isla markaana sheegay in Somaliland aysan awood u lahayn bixin badeed iyo bixin dhuleed toona, oo aysan awooddaasba uusan lahayn madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiga aan ka hadlayno waa siyaasi Shabeel oo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u taqaano, maantana warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sharci ahaan dalkan waxaa matasha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ayaa sharci ahaan matasha. Maaha jacayl iyo dookh iyo nacayb midna wax ku salaysan maaha. Waa arrin sharcigo halkaa taalla. Dhinaca sharciga haddii la yidhaahna, Soomaaliya ku adkaanaysa, waayo adduunka qawaaniin buu leeyahay, qawaaniin baa jirta, qawaaniintaasaa la raacaa.
Hadallada siyaasi Shabeel qodobkeena koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa, iyo sidoo kaleeto cadaadiska uu kala kulmi karo xukuumadda keligii taliyaha Somaliland xukuma ee Muuse Biixi Cabdi. Qodobkeena koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa madaxweynaha waddanka Masar oo mar labaad ka hadlay arrimaha badda Soomaaliya iyo damaca guracan ee Etoobiya. Haddaba muxuu yahay go-aanka cusub ee kasoo baxay madaxweynaha waddanka Masar? Qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna saddexaad iyadana ku dul istaagi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn u cambaaraysay warmurtiyeedkii ka soo baxay xoghayaha fulinta urur goboleedka IGAD iyo dalab la yaab leh oo ay u dirtay urur goboleedka IGAD. Haddaba muxuu yahay dalabka dowladda federaalku ay u dirtay urur goboleedkaasi? Waxaan iyadana sidoo kaleeto soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey wadamada dhaleeceeyey islamarkaana ka hor imaaday damaca guracan ee Etoobiya, iyo sidoo kaleeto warqad goordhow Etoobiya ay soo saartay oo ay ku faahfaahisay heshiiskii dhex maray iyaga iyo Somaliland. Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebe idmo. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya, meel dheer ka tuura, insha Allahu tacaala, si uu dad badani uu u gaadho. Aynu ku bilownay tan iyo xilligii uu soo baxay go-aankii wadajirka ay usoo wada saareen madaxweynaha maamulka Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waxaa isa soo taraya falcelinta shacabka Soomaaliyeed, hadday noqdaan siyaasiyiin, hadday noqdaan madaxda xilal haya iyo shacabka rayadkaaba, sida ay uga xun yihiin go-aankaasi iyo qaabka ay Etoobiya loogu wareejiyey badda Soomaaliyeed ee Muuse Biixi uu sheegay inuu 20 kilomitir oo ka mid ah uu ku wareejiyey. Muuqaalo badan baan kaga hadlay, shacabka Soomaaliyeedna waad aragteen baraha bulshada waxa ay ka dhigayaan. Si aad iyo aad ayay uga falceliyeen oo ay uga xumaadeen oo dareenkooda weliba ay warbaahinta iyo social mediahaba ay la soo istaageen. Maanta waxaan muuqaaladeennii hore kaga hadalnay shacabka Somaliland sida ay ugu kala jaban yihiin iyo majoritygooda ama intooda badan sida ay uga hor imaadeen damaca guracan ee Etoobiya looga iibiyey 20-ka kilomitir ee bad Soomaaliyeeda uu Muuse Biixi u gatay oo uga iibiyey, sida ay uga xun yihiin. Hubka ayayna qaateen oo waad aragteen, Hargeysa waa lagu kala jaban yahay, Burco iyo sidoo kaleeta Berbera, Gabiley, Boorama iyo deegaano fara badan boo hebel hebel aana dhihi karin. Shacabka ku dhaqanee reer Somaliland si weyn bay waxa weeye dareenkooda ugaga hor imaadeen damaca guracan ee Etoobiya ee badda ay muddada dheer ku raadinaysay Muuse Biixi uu sida fudud uu furaheeda ugu dhiibay ee 20-ka kilomitir uuga iibiyey. Taasi waa dhinaca shacabka. Dhinaca siyaasiyiinta aan u imaano, ninkii weynaaye hadlayeed maqlayseen, Soomaalidu si weyn bay u taqaanaa, waana nin inta badan aan ka gagabanin runta. Waa nin siyaasiya Somaliland ka soo jeeda, beelaha Garxajisa, siyaasi Shabeel baa la yidhaahdaa. Waa nin ku caan ah inuu waxa taagan uu ka hadlo weeye. Ninkaasi isagoo Hargeysa jooga oo warfidiyeenka la hadlay oo aad aragtaan wuxuu microfon gacanta ku dhegan yahay, wuxuu yidhi: "Somaliland waxaa laga xukumaa Muqdisho, dal madax bannaanna ma nihin, ictiraaf baan raadinaynaa. Dekedan DP World markii la wareejinayay Xasan Sheekh baa saxiixay, waxba yeena been isku sheegin. Haddana Xasan Sheekhon saxiixin oo laga soo dhammaynin Etoobiya xadgudub ayay ku tahay. Dal weli madax bannaani helay ma nihin.
Dalka weli waxaa looga taliyaa Muqdisha looga taliyaa, oo Somaliland Muqdisho ayaa looga taliyaa, ee dadka yaan la wareerinin buu yidhi. Dadka yaan la wareerinin oo yaan la marin habaabinin. Arrintaa Itoobiyana dagaal baa ka dhalan kara buu yidhi. Dagaal in Soomaaliya iyo Etoobiya ay isfara saarto ayaa ka dhalan kara. Soomaaliya ciidamadeedii badda waa diyaarisay, ciidamadii ugu badnaana waa la diyaariyey. Dhallinyaradana waxay bilaabeen qoritaanka ayay bilaabeen. Diyaarna waxaa loo yahay in dhulka Soomaaliyeed, xuduudda Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed la difaacdo. Markii hore nimanka argagixisada lagala dagaalamaye, argagixisada waa loo soo noqoni, dhib ma leh. Waxaa hadda lala dagaalamayaa cid walba oo kusoo xadgudubta badda Soomaaliyeed, madax banaanida Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed. Cid walba oo kusoo xadgudubta lala dagaalamaya. Taasi marka waa siyaasi Shabeelo, waa runtiiya. Dowladda federaalka unbaa meel walba Soomaaliya ka mida looga taliyaa. Meel walba Soomaaliya ka mid a Muqdishoa looga taliyaayoo dowladda federaalka unbaa u talisa. Adigu weligaanaba gooniista ku dhawaaq, weligaa gaar u taagnow, weligaa meelaha qaylqayli, weligaa dowladaha si tuuganima wax ooga qaado, aday kuu taallaa, halkaa unbaa lagaaga taliyaa. Shacabka Soomaaliyeedna marba marka ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaya sida ay uga xun yihiin. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed sidaa horta maba filayna, anugu sidaa maba filayninba. Ummaddii Soomaaliyeed ee kala jeedjeeday, ee qaarba nin taageersanayd, ee lugaha isku dheganayd, ee saa waxa weye social media iskugu cunaysay, maanta dhammaanteed hal hal undhuuni qaato Muuse Bixi taageersan mooyeene, hal dhinac baa loo jeedaa. Hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahay iyo hadday DDS tahay iyo hadday tahay waxa weeye NFD ay tahay, meel walbaba hal dhinac baa loo jeedaa. Ma badda Soomaaliya meeshaa tagtaba anaa laygu dhegiyo lay weydiin oo le xaggee wax marayaan, muxuu ahaa ninkan maa la dilo aa laleeyahay. Meeshaan maraba qof baa igu dhegahaya magaalada inta aan dhex qaadayo. Si kastaba taasi waa falcelinta siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, bulshada rayadka, nooc walbaba sida ay uga falceliyeen, uga xun yihiin dhagarqabe Muuse Biixi badda uu ku wareejiyey Abiy Axmed ee aan u suuragelaynin. Run ahaantii uma suuragelayso, wuun iska yidhi oo lacag buu ku qaatay mooyeene uma suuragelayso. Taasi waa taa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay si weyn u cambaaraysay war murtiyeedkii qosolka dhaliyey ee lagu qoslay ee ka soo baxay xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD. Waxa ayna ka dalbatay dowladda federaalka urur goboleedka IGAD in ay raaligelin ka bixiso war murtiyeedka foosha xun ee ka soo baxay, sida ay tahayna war murtiyeedka ay ugu sheegaan oo ay u soo qoraan. Taasina waa dowladda jawaabteeda. Waxaa soo qoray nin Etoobiyaan ah oo urur goboleedka IGADna ka ah xoghayaha fulinta ka ah ayaa soo qoray. Waa nin Etoobiya waxa weeye marka u hadlaya weeye. Waxayna ku sheegeen in waxa weeye Etoobiya iyo Soomaaliya khilaaf uu ka dhex taagan yahay, labadaa dal ee walaalahana loo baahan yahay in la xaliyo. Laguma cadaynin waxa la isku haysto. Etoobiya way gal daran tahay baa in la cambaareeyaa la rabay, in laga hor imaadaa la rabay, in urur goboleedka IGAD uu yidhaahdo Etoobiya joog, madax banaanida iyo qadiyadda Soomaaliyeed baad ku xadgudubtay baa la rabay. Ma uusan yeelin. Taasina waa taasoo dowladda federaalku way cambaaraysay, waxayna ka dalbatay urur goboleedka IGAD inay raaligelin ay ka soo baxeen. Iyaga ayaan sugaynaa, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii raaligelin ay ka soo bixiyaan. Haddii mabale way ka soo bixin doonaan ama waa lagu kala tegaye, waan sugaynaa iyadana. Etoobiya warqad bay soo saartay ay ku faahfaahinayso heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Addis Ababa ay wada gaadheen maalin ka hor. Iyadoo faahfaahinaysa, maalinta hore cod buu ahaaye, ayay soo dhigtay oo page-keeda ay soo dhigeen. Waan soo koobayaaye, saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Waa midda koowaade, waxay tiri Somaliland iyo madax banaanideeda oo Somaliland oo heshay baa layidhi, oo Ingiriiskii xornimo ka heshay 1960-kii, oo dib ula midowday haddana koonfurta, haddana la soo laabatay madax banaanideedii, ayaan si fiican u eegi doonaa oon dabagal ku samayn doonaa madax banaanida ay raadinaysa bay dheheen. Madax banaanida ay raadinayso ayay Etoobiya dib u eegis ku samayn doontaa. Waa qodobka labaadee, waxay tidhi Etoobiya iyadoo tixgelinaysa Jamhuuriyadda Somaliland waxay iskaashi iyo isfahan iyo isdhexgal iyo waxa weeye shee dhaqaale wadaag ay la samaysatay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayay la samaysatay, iyadana waxay kala shaqayn doontaa madax banaanideeda iyo waxa ay raadinayso haddii shuruudaheeda ay buuxisa bay dheheen. Nacallaa hooyadiin ku yaal, yay u hoosgelinayaan. Fiiri adigu dhaqan xumadooda, eeg adiga, yay ka aqli badan yihiin. Waa qodobka labaad ee Etoobiya bay dhaheen waxay Somaliland la saxiixatay iskaashi dhaqaale ayay la saxiixatay, taasi oo aan mamnuuc ka ahayn dunida.
Oo waxa weeye loo baahan yahay Geeska Afrika oo dhan inay iskaashi dhaqaale ay samaystaan. Taasna beesha caalamka la iskaga jeedinaya. Si kastaba warqadooda waxay ku caddahay in baddaasi ay qaadatay, Somaliland u saxiixday, Itoobiyana ay waxa weeye madax banaanida Somaliland ay kala shaqaynayso. Halkaas ayuu yaalaa warqadeeda, faahfaahinteedana waa intaa, page-kooda ayuuna ku jiraa, ee Kilo Arad buu ku jiraa. Halkaa ka doonta insha Allahu tacaala. Anigu wax yar baan ka soo qaatay, waa dheer yahay, faahfaahinteedana waad ka bogan doontaan. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Asiisi wuu hadlay, mar labaad buu haddana hadlay. Wuxuu sheegay inuu garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya madax banaanideeda, cid walba kusoo xadgudubtana aan marna loo dulqaadan karin, hiil iyo hoona uu la garab taagan yahay ayuu sheegay. Wuxuu caddeeyey oo sidoo kale cambaareeyey damaca guracan ee Etoobiya, xadgudubka ay ku samaysay Soomaaliya iyo xuduudaheeda. Wuxuuna sheegay inaan dowlad dowlad ku xadgudubta marna aan loo dulqaadanaynin oo loo baahan yahay in la iska kaashado. Cabdilfataax Siisi banaanka ayuu keensaday xiniyihiisa. Haddee markii horeba Etoobiya laga celcelinayo, lalahaa warukaadi, warukaadi, warukaadi lalahaa. Taasina waa Masar iyo go-aanka ay ka qaadatay. Horeyna waxaan inagu sheegay wadamo badan oo Iiraan ay ka mid tahay, oo Qatar ay ka mid tahay, oo Turkigu ka mid yahay, inay arrintaas ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn, walow Turkigu uusan cambaaraynin, laakiin marna lagama aqbalahaya buu yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wada xidhiidheen, marna lagama aqbalahaya buu yidhi waxyaabaha ay ku dhaqaaqday Etoobiya. Waana la iska kaashan doonaa, waana lala hadlayaa, waan sugaynaa wixii ka soo baxo. Dowlado badan oo kaleeta ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la soo xidhiidhay. Waxaan sugaynaa go-aanada ugu dambeeya. Soomaali weyn waxaan leeyahay, meel walbay joogaanba, hadday joogaan waxa weye Saylac, hadday joogaan Jigjiga, hadday joogaan Kismaayo, hadday joogaan Gaarisa, hadday joogaan Muqdisho, meeshay doonaanba ha joogaan, dal iyo dibadba meeshay doonaanba ha joogaani, waxaan leeyahay war Soomaaliyey, kelmadda waa midda ina midaysay, waa midda maanta midda laga yahay. Dhulkeenni baa lagu soo duulay, quwankeenni baa lagu soo duulay, madax banaanideenni baa lagu soo duulay. War niman yahow, ha la iskaashado. Wixii mucaarada iyo wixii tabashooyina dhinac ha la iskaga dhigo, dhinacaan u dhigno. Maanta waxaan taaganahay 130 milyan inaan iska difaacnaa la rabaa. 130 milyan inaan iska difaacnaa la rabaa. Inagoo 30 milyana inaan iska difaacno oo welibaan cagta marino ayaa la rabaa. Marka ha la diyaar garoobo, hal dhinaca looga soo jeedsado. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaan idinla socodsiin doonaa hadduu Eebe idmo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.